Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka maalin oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Puntland oo go'aan xasaasi ah ka qaadatay 14 nin oo loo haystay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Jaamacadda Carabta oo taageero xooggan u muujinaysa Madaxweyne Farmaajo kadib guushii taariikhiga ahayd ee Kenya ay ku jabtay ee maxkamadda ICJ. Ciidamo dowladda ka tirsan oo dad ku dhacayay Muqdisho oo xukunno adag lagu riday. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo digniintii ugu dambeysay u diray madaxda maamul goboleedyada, iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku jahwareersan doorashada dalka iyo halka ay saldhigan doonto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaagaad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. 12-kii bishan waxa ay riday guul taariikhi ah oo Soomaaliya ay gaartay xukunkeeda, iyadoo dowladda Kenya ay maxkamaddu ka weysay fursaddii ahayd in iyada loo xukmiyo dhulbadeedkii lagu muransanaa. Shirka baarlamaanka Carabta oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan go'aankii maxkamadda ICJ, arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Ugu horeyn, xubnaha baarlamaanka dalalka ku jira Jaamacadda Carabta ayaa si weyn usoo dhoweeyey go'aankii kasoo baxay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee Soomaaliya inta badan loogu xukumay dacwadii badda ee kala dhexaysay dowladda dalka Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in ay u riyaaqeen guusha ay Soomaaliya ka gaartay dacwadda badda ee muddada soo jiitamaysay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha Soomaaliya uga qayb galay shirkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ka soo baxay shirka, wuxuuna sheegay in baarlamaanka dalalka Carabta ay si weyn ugu hambaliyeeyeen Soomaaliya, islamarkaana ay tilmaameen Soomaaliya in guushan ay tahay mid guud ahaanba wadamada Carabta usoo hoyatay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in muddada ay soo socotay dacwadda ay hiil iyo hooba la garab taagnaayeen dowladaha Carabta dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ay tilmaameen Soomaaliya inay ilaashato dhulkeeda iyo weliba baddeeda. Puntland ayaa go'aano xasaasi ah waxa ay ka qaadatay 14 nin oo loo haystay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Puntland ayaa maanta xoriyadoodii dib ugu soo celisay 14 nin oo ku eedeysnaa inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo muddo u xirnaa sabab la xiriirta in kooxdaasi ay ka tirsanaayeen. Guddoomiyaha maxkamadda Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac oo ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee lagu sii daayay raggaasi ayaa sheegay in lagu waayay 14-kaasi nin dembiga lagu soo eedeeyey ee ah inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Maxkamaddu waxa ay xorriyaddooda siisay 14-kaas nin. Taliyaha xabsiga, taliyaha saldhigga cirka waxaa la farayaa in ay xabsiga ka sii daayaan eedeysanayaashaasi 14-ka ah. Wabilaahi towfiiq, ayuu yidhi Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Warsame. Ragga la sii daayey ayaa kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, Maxamed Carays Faarax, Najiib Xuseen Cali, Maxamed Cismaan Ibraahim, Ismaaciil Axmed Maxamed, Xuseen Maxamed Xuseen, Aadan Bashiir Cabdi, Jaamac Dayib Xaaji Maxamuud, Deeq Jaamac Xasan, Cismaan Cabdiraxmaan Shaafici, Isaaq Xasan Aadan Shariif, Cabdi Maxamed Isaaq, Cabdulaahi Muxiyadiin Cabdulaahi iyo Mustafe Ismaaciil Aadan. Dhammaantoodna baaritaano lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in wax dembi ah aysan lahayn oo kooxdaasi wax lug aysan ku lahayn. Dhinaca kalena, xukun ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo baxaya in askar ka tirsanayd ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo falal dhaca ka geysanaya caasimadda Muqdisho la duldhigay xukunno adag. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun xabsi daa'in ah ku riday laba askari oo lagu helay inay dhac baahsan u geysteen carwada Kaah Electronic oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqane ah ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday kaamarada carwada Kaah Electronic oo ku taala Taleex, gaar ahaan 29-kii Juun sanadkan, iyaga oo dhac baahsan halkaasi u geysanaya.
Labada eedeysane ayaa carwada ka qaaday iPhone, Samsung iyo agab kale oo elektaroonig ah oo qiimo ahaan ku kacaya $12,945. Ciidamada ammaanka ayaa goor dambe ku guuleystay in lasoo qabto laba alifle boolis Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey oo laga dhex aqoonsaday muuqaalka kaamarada, waxaana 2dii Julaay lagu wareejiyey hay-adda dambi baarista booliiska ee CID da. Baaris dheer kadib, ciidamada amniga ayaa kusoo wareejiyey bilowgii Agoosto sanadkan xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida oo xilligaasi ka codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuge ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku howlay sidii uu u sameyn lahaa baaris dheeraad ah oo ay ku xaqiijinayaan eedeysanayaasha lasoo gudbiyey ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka kuwooda booliska. Dad badan ayay layaab ku noqotay askar ka tirsan ciidanka dowladda in dhac noocaas oo kale ah caasimadda ay ka geysan karaan, waxaana bilowgii bishii Oktoobar ee bishan ay codsadeen in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka ah Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqana ah, booliiskuna ay baadigoobayaan. Maxkamadda ayaa aqbashay dhageysiga dacwadda 12kii bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa ku eedeeyey labada eedeysane in midibaxsadka yahay in magaalada dhac baahsan ay ka geysteen, balse ay tahay kaamarada ka meesha keliya ee laga helay caddeyntooda. Waxaana uu sidoo kale soo bandhigay dembiyada kale ee uu geystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan, sida dhaawac uu horay dhibane ugu geystay. Waxaana maxkamaddu ay tilmaamtay in cid kasta oo ku xadgudubtaa sharciga go'aan rasmi ah laga qaadan doono. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu digniintii ugu dambeysay u diray dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo loogu dabaaldegayay guusha Soomaaliya ay ka gaartay Kenya ee maxkamadda ICJ 12kii bishan ay ku dhawaaqday, ayaa waxa uu soo hadal qaaday xilligan iyo doorashooyinka caqabadaha hortaagan. Rooble ayaa shaaca ka qaaday in si deg deg ah loo gudagelayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose, islamarkaana la bilaabayo toddobaadka soo socda, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in lagu horumari doono doorashada 46da kursi ee gobolada waqooyi ku matelaya baarlamaanka soo socda, taasi oo ka dhacaysa gudaha caasimadda Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu arrintaasi kala hadlay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayna ku ballameen in la dedejiyo doorashadaasi. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay ra-iisul wasaaraha xukuumadda in dadaal badan ay xukuumaddiisa ku bixinayso dhammaystirka doorashada si looga faa'iidaysto wakhti kooban oo iminka harsan. Habeen kasta waxaan ku ducaysaa in doorashada ay soo gabagabowdo iyada oo aysan cidna xagxaganeyn, waxaana aan aaminsanahay, uu yidhi, in doorashada ay nabad ku soo gabagaboobi doonto, cidna waxba u dhimin, sidoo kale aysan jirin cid dhibaato loo geysto. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dad badan ay walaac ka muujinayaan in doorashooyinka la isla gaaro ilaa iyo bartamaha sanadkana soo aadan ee 2022ka, iyadoo xilligaasi ay ku aadan tahay doorashooyinka Kenya ka qabsoomi doona. Madaxweyne Farmaajo oo dagaal siyaasadeed oo aad u xoogan kula jira dhinaca dalka Kenya ayaa waxaa dadka qaar ee siyaasadiisa falanqeeya ay u arkaan in sababta doorashooyinka dib loogu dhigayo isagu qayb uu ka yahay, islamarkaana uu doonayo in dagaal siyaasadeed kale uu la galo dowladda Kenya inta xafiiska uu kusii sugan yahay ee doorashooyinka ay socdaan. Ra-iisul wasaaraha oo horaan awooddiisa uu dhimay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayaya in uu mar kale awooddiisii dib u soo ceshto, islamarkaana doorashooyinka uu halkoodii kasii wado. Isla wararka doorashooyinka la xiriira, qaar badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waxa ay u arkaan in xaalad khatar ah dalka uu ku jiro, maadaama doorashooyinkii sidii jadwalka uu ahaa mar walba ay fashilmayaan. Jadwalka doorashada kii ugu dambeeyey waxa uu fashilmay 10kii bishan, kadib markii ay ahayd ra-iisul wasaaraha ballanqaadkiisana ay ku jirtay in doorashooyinka madaxweynenimo loo dareero, laakiin taasi ma dhicin. Waxaana sidoo kale ay ahayd in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka aqalka hoose iyo kuwa aqalka sare. Doorashada aqalka sare xubno la qiyaasayo ilaa iyo lix qofood ayaa ka harsan, tan hoose weli lama bilaabin. Waxaa jirta in dhaqaalaha qaar wararku ay warinayaan in la helay, laakiin isku dhexyaac siyaasadeed oo dalka ka jira ay arrintan u dhacayso.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa culaysyo kala duwan wajahaya, sida Qoorqoor oo iminka culays uu kaga soo furmay Guriceel, Axmed Madoobe oo Garbaharey laga haysto iyo Cali Guudlaawe oo Beledweyne laga haysto. Dhammaanna waxaa muuqanaysa in qaybaha kala duwan ee bulshadaba ay si gaar ahaaneed arrintan walaac gaara uga muujinayaan. Guud ahaanna waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.